Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray xeebta Curuba degmada Shangaani ee gobolka Banaadir si loo hagaajiyo bilicda xeebtaas, maadaama bulshada ka agdhow ay ku soo qubaan qashinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeerkiisa maanta waxa uu kula kulmay bulshada halkaa degan ee ka agdhow iyo sidoo kale kalluumeysatada xeebta ka kalluumeysta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kalluumeysatada iyo sidoo kale dadka deegaanka ee u dhow xeebta uu ka codsaday in ay ka shaqeeyaan bilicda si halkaasi ay u noqoto goob loo soo dalxiis tago.
Maantay waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacnii inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin mic, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafaddooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska, doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa. Waxaase niyad jab ah in meeshii niyaddu ay ku qaboobi lahayd ay noqoto god qashinka lagu shubo. Qashinkan marka waa nadiifinaynaa, waa ka qaadaynaa meesha, laakiin bulshada waxaan uga fadhinnaa inay ka dhowraan qashin oo qashin dambo ayan ku soo shuban halkaan marka qashinka aan ka nadiifinno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wado dadaalkii ugu dambeeyay ee bilicda lagu soo celinayo caasimadda iyo goobaha loo damaasha tago. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.